بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkeennii Maqaasid الصawm lilimaam Cabdulcasiiz bni Cabdisalaam. Waxaan shalay ku joojinay alfaslu athaani fii fadaa'ilihi, markaasuu ku joogay. Marka insha Allahu tacaala macnaha ayaynu wax yar soo saarinaa, kadib cashirkeena wadi doonaa. Sheekhu wuxuu yidhi: lisawmi, soomku wuxuu iska leeyahay oo u sugnaaday fawaa'idu, waxyaabo laga faa'iidaysto oo fawaa'id ah. Fawaa'idu waa jamcu faa'iidatin waa. Minhaa waxaa ka mida fawaa'idda u soo qadar rafcu darajaati wa takfiiru alkhatii'aati wa kasru ashahawaati wa takhiiru asadaqaati. Ashan ku wada jirta dhammaan mudaaf ilayhiga oo dhan waxay naa'ib ka tahay mudaaf ilayhi kale oo meesha ka sii go'an, oo waxaa laga wadaa rafcu darajaati bimacnaa rafcu darajaati asaa'imi, qofka sooman darajaadkiisa oo kor loo qaadaa ka mid ah fadaa'isha soomka. Darajaadkaasna waa kan shalay sheegnay oo laba macno baa looga qasti karaa: imaa in looga jeedo rafcu darajaati alcubuudiya, wa imaa inuu sheekhu ka wado rafcu darajaati aljanna. Labadana suuragal waayo, lianna mid walba midka kaleu ka laasima, wakhaasatan rafcu darajaati alcubuudiya waxaa isaga ka laasimo oo ka dhalanaya qofku markuu dhinto oo aakharo taga in darajaadkiisii jannada ay kor noqdaan, marka isma diidayaan. Wa minhaa waxaa ka mida fawaa'iddii soomka takfiiru alkhatii'aati, qofka sooman dembigiisa oo la dhaafo. Yani takfiiru alkhatii'aati, takfiiru khatii'aati asaa'imi, saasay ka dhiganta. Iyo wa kasru shahawaati, qofka sooman shahawaadkiisii waa uu jebiyo soonku. Iyo wa takhiiru sadaqaati, waxbixintii oo uu badiyo qofka sooman. Iyo wa tawfiiru daacaati, daacaadkii oo uu badiyo qofka sooman. Tawfiirku waa bimacna takhiir waziyaada. Iyo wa shukru caalimi alkhafiyaati, waxyaabaha qarsoon midka xog ogaal kuwa lagu shukriyo. Iyo walinsijaaru, in laga fogaado laga reebtoomo can khawaatiri almacaasi, macaasida fikirkeeda iyo waxyaalaha qalbiga ku soo dhaco. Khawaatirtu waa jamcu khaatir, waxaana laga wadaa khaatiradu asalkeeda waxaa weeye oo waxa innaga inta badan maskaxdeenna iyo qalbigeenna iyo maankeenna soo marayo qofku uu ku sheekaysanayo, ama loo yaqaano si kale marka loo dhigo xadiidu nafsi. Marka qofka in wixii naftiisa ay ku sheekeynaysay in ay noqoto wax xun ama macaasi inay noqoto, soonku marka ka ilaaliyaa qofka. Iyo walmukhaalafaati cumuuma, wax alla wixii sharciga khilaafsan. Sheekh wuxuu yidhi marka: fa amaa rafcu darajaati, darajaadka saa'imka oo kor loo qaado daliilkeedu waa fa liqowlihi, nebiga hadalkiisa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa jaaa ramadaanu, bisha Ramadaan hadday timaado, futixad waxaa la fura abwaabu ljannati, jannada albaabadeeda, wagulliqat waxaa la xidha abwaabu nnaari, naarta albaabadeeda, wasufidat waa la katiinadeeyaa, wa fii bacdi riwaayaat wasulsilat, saasaa ku yimid. Wasufidat waa la xidhxidhaa, ashayaaiinu, shayaaiintana waa la xidhxidhaa. Marka shalay baan xadiiska isaga soo sharaxnay. Iyo waliqowlihi baa uu daliilaya in qofka saa'imka darajaadkiisa kor loo qaaday nebiga hadalkiisa sala allahu alay slam uu yidhi xikaayatan, isagoo ka sheekeynaya can rabbihi caza wajal, ama xikaayatan bimacnaa raawiyan, isagoo ka warinaya oo ka warramaya can rabbihi, rabbigii xaggiisa, yani waa xadiidu lquds, xikaayatan can rabbihi iyo qaala allahu caza wajal on qur'aanayn haddaad aragtaan iyo can illaahi iyo yani cibaaraadka noocaas waxaa loo isticmaalaa xadiidu lqudsi. Waxa la yidhahda xadiisu lqudsiguna waxa weeye Waa hadal laga warinayo Allah tabaaraka wa tacaala. Qur'aankan aan naqaanay 114-ka suuradood ka kooban aan ahayn. Marka waxyaalo badan ay qur-aanku ku kala duwan yihiin xadiisulqudsi iyo qur'aanku, waxna waa iska waafaqsan yihiin cumuumka xagga waxyiga, waxyaalahay ku kala duwan yihinna waa jiraan. Ilaahay wuxuu yidhi: kullu camal ibni aadama, wax kastoo bini aadmigu uu sameeya, lahu isagaa iska leh, ila siyaama, soonka mooye, oo fa innahu soomku lii anigaa iska leh, wa ana aniga ayaana ajzi bihi isaga ka abaalinaya maalinta qiyaamo. Wasiyaamu buu nebigu yidhi, soomku junnatun waa wiqaaya, junnatun gaashaan waa. Isagaa xadiista noo fasiri doona, dhammaan waan u tegi doonaa. Faidaa kaana yowmu sawmi axadikum, midkiin maalinta uu sooman yahay hadday timaado, faidaa kaana bimacnaa ay wujida aw xasalat, falaa yarfuth yuusan af xumaanin yowmaidin maalintaa iyada ah, walaa yaskhab yuusan dhadhawaaqin uusan qayqaylinin. Fain saabahu axadun, haddii qof uu caayo, aw qaatalahu ama uu la diriro oo yacni dagaal uu la soo doontowa, falyaqul ha yidhaahdo: innii anigu imru'un shaksi baan ahay saa'imun oo sooman. Innii imru'un saa'imun xaggee buu ku odhan? Soonka waajibka ama soonka sunnadaha? Markaa xadiis sharxinaan ka hadli doona. Sheekh nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: waladii macbuud baan ku dhaartay nafsu Muxamedin, nebi Maxamed naftiisu biyadii gacantiisa ku jirtaye, la khuluufu fami saa'imi. Anaga innaga hadduu inoo kordhiyay la khaluufu, laakiin waxaan nidhi sida mashhuurkee saxda ah waa in la yidhaahdo la khuluufu, khaada la godo. Haddii la kordhigana culimmada qaar baa sidaa qabo, wax dhib ma jiro. La khuluufu fami saa'imi, qofka sooman afkiisa luunka saaran. Luunka waxaa laga yaabaa inaysan fahmin inta badan dadka magaalooyinka waaweyn ku koray. Luunka waxaa la yidhaahdaa waa qofka markuu sooman yahay, khaasatan gelinka dambe maalintii, ilkihiisa iyo bishimihiisa hoostooda waxaa galoo fuula wax yar oo wasakh ah oo xoogow sinjiidh iyo qarmuunna leh. Oo waxa sababta keenaysana waxay tahay qofku suu xala u suxuurtay inuusan dib u cadaynin, maadaamuu la yidhi in la cadaydaa karaahaa bacda zawaal. Marka yacni luunka taasay culimmada noogu fasiri jireen. Waxaa kaloo iska odhan kartaa hadduu luunkugu adkaado, la khuluufu fami saa'imi, qofka sooman afkiisa wasakhda ku taallo ayaa atyabu ka udgoonaan badan cinda Allaahi alla agtii yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo min riixi lmiski, cadarka loo yaqaano miskiga caraftiisa. Yacni waa cadarka adduunka ugu udgoon waayo, wax loo dhiga ma jiro taqriiban. Marka cadarka adduunka ugu udgoon qofka hadduu isa soo mariyo oo masaajidka uu soo galo taqriiban, iyo qofka luunkaa afkiisa xoogoo sinjiidha ka baxaysa, labadaa marka laysku firiya alla agtii, sinjiidhaasaa ilaahay agtiisa ka udgoon barafuunkan agtiina suu ka yahay waa. Marka barafuunka innaga saan u jecelnahay si ka badan buu ilaahay u jecel yahay yacni luunka qofka afkiisa saaran. Waan arki doonnaa iyadana markaan sharxayno wax laga wado warkaas. Nebigu wuxu uhi: walisaa'imi, qofka soon waxaa u sugnaaday farxataani, laba farxadood oo yafraxuhumaa uu farxayo. Idaa goortii afdara uu afuro farixa, idaa goortii afdara uu afuraya dheh, farixa wuu ku farxaa bifitrihi afurkiisa. Waidaa goortii laqiya uu la kulma rabbahu rabbigiina farixa waa ku farxaa bisawmihi. Wa canhu nebiga waxaa kaloo laga wariyey sala allahu calay wasalam annahu nebigu qaala inuu yidhi: kullu camali bni aadama, camal kastiya shaqo kastoo ay bini aadmigu qabtaan, yudaacafu waa loo laalaabaa. Alxasanatu halkii xasano cashru amhaaliha, 10 laabkeed oo kalea loo laalaabaa wa ilaa 700 dicfin, ilaa laga gaadhsiiyo laalaabkaasi 700 oo jeer, 700 oo laalaab. Qaala allahu caza wajal, alla wuxu uhi, waa xadiis alqudsi: ila asawma, soonka mooye, fainahu soomku lii anigaa iska leh, wa ana ajzii bihi, anaana addoonka ka abaalmarinaya, cid kale uma wakaalanin. Sababtuna maxay tahay oo uu soon kaga duwan yahay waxyaabaha kale? Yadacu waa ka tegayaa addoonka soomani shahwatahu, doonitaanka naftiisii buu ka tegay oo khilaaf, iyo wa tacaamahu cuntadiisii. Muxuu uga tegayaa? Min ajli aniga weynaynteeda darteed, aniga awgeed waa. Wa qaala wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: ina fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday baaban albaab. Ina fi ljannati, hadalka nebiga u fiirso, nebigu muusan dhihin Ina liljannati baaban, jannadu waxay leedahay albaab. Neguma dhihin ee wuxuu yidhi jannada dhexdeeda. Fiida iyo markii yacni aljanna kelimada markii fii oo darfiye ah loo isticmaalo iyo markii laam loo isticmaalo waa kala duwan yihiin xagga macaanida xuruufta jaar marka loo noqo. Marka ina fi ljannati maxay ku tusinaysaa? Waxaa laga wadaa waa min baabi tashwiiqo, albaabka Rayaan loo yaqaana inoo soo socda naftiisa inaad gaadhaa waxay u baahan tahay camal iyo shaqo. Jannad isagii baaba jannada ka mid ah, yani isaga naftiisa wuxuu ka mid yahay waa qeyb jannada ka mid ah. Ina fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaa ahday baaban albaabo yuqaalu lahu la yidhaahda alrayaanu, yadkhulu minhu albaabka waxaa ka gala alsaa'imuuna dadka sooman yowma alqiyaamati maalinta qiyaama. Laa yadkhulu ma galo macahum dadkaa soomi jira adduunka markay joogeen la jirkooda axadun cid oo hayruhum iyagaan ahayn, cidaan iyagiina kama geli karo. Yuqaalu waxaa la odhanayaa ayna aawaya alsaa'imuuna kuwii soomi jiray adduunka markay joogeen? Fayadkhuluuna waa gelayaan minhu albaabkaasay ka gelayaan. Faidaa dakhala markuu galo aakhiruhum kooda ugu dambeeya uqliqa albaabka waa laysku laabi, waa la xidhi. Riwaayaadka Muslim qaar ka mida waxaa ku yimid nusakhdiisa, cafwan, fii bacdi nusakhi Muslim waxaa ku yimid faidaa dakhala awaluhum badala aakhirihim. Innaga sida hadda inoo qoran waa faidaa dakhala aakhiruhum, kooda ugu dambeeya markuu galo. Iyadu waxay leedahay faidaa dakhala awaluhum, waa wahm sida qaadiciyaada khayrkii ay leeyihiin, waa ismoosiis min bacdi aruwaat ama min bacdi nusakh, sax ma ah. Culamada qaarna inay jamciyaan bay isku dayaan. Faidaa dakhala hadduu galo aakhiruhum kooda ugu dambeeyo uqliqa waa la xidhayaa albaabkaas oo falam yadkhul ma galo minhu albaabkaa kama gala axadun cidna yee ka dambaysa. Waa nakiratun fii siyaaqi nafyi tacumu. Wa fii riwaayatin riwaayo kale dhexdeed waxaa ku sugnaa ina fi ljannati jannada dhexdeeda waxaa ahday baaban albaab kaasoo yudcaa loogu yeedho alrayaana iyo alrayaanu. Shalay waxaynu marnay birafci alrayaan, labadaba caadi waay. Haddaad tiraa ina fi ljannati baaban yudcaa alrayaana, waa sida daahirkee saxda waay. Min xayu luqa markaad fiiriso sida saxda waa sidaas oo alrayaana markaa laga dhiga mafcuul. Haddii la yidhaha yudca arayaanu, nusakhda Tirmidiga qaybo ka mid markaad fiirisana yudca arayaanu saasay qorayaan. Iyadana waa caadiyo. Yudcaa bimacnaa waxay ka dhigan tahay yudcaa waxaa loogu yeedhaa bimacnaa yuqaalu lahu rayaanu, tii haddaan soo marayn oo kaleeto waay. Awjuh fara badanoo lagu xumbaari karaa jirta, wax qalad la dhaha ma jiro. Waa mid ay culimmadu dhihi jireen haddaad aragto erey xarako oo naxwo ah qof qof kale ku haysta isagaa naxwaha aqoon, haddiisan waxaan uusan ahayn min baabi naqli wariwaaya sida qur'aanka iyo riwaayaadkiisa iyo axaadiista nebiga sidii looga soo guuriyey, haddaysan midda ahayn wixii intaa ka soo hadhay xarako iyo weji kasta oo luqada carbeed macno u samayn kara waa lagu xumbaari karaa, dhib mala. Yudcaa bihi albaabka waxaa looga yeedhaa alsaa'imuuna dadka sooman, yacni asaa'imuuna dadkii soomi jiraa laga wada adduunka markay joogeen. Man kaana qofkii ah adduunka markuu joogay min asaa'imiina kuwa sooma mid ka mid ah dakhalahu waa gelayaa. Waman dakhalahu qofkii galana lam yadma oomi maayo abadan weliguu nebi sal ly slam. Albaabka Rayaan la dhaho qofkii ka galana weligii ma oomayo. Su-aal baa marka isweydiin leh horta ziyaadadan dambe ah waman dakhalahu lam yadma abadan, waxaa inta badan intaan anagu arkay waxaa ziyaadada iskale asxaabu sunan, Tirmidi iyo alimaam Anasaa'i iyo raggaasaa iskale. Waxayna culimmadu yidhaahdeen laba su-aal baa markaa halkan ka imaan karta. Waa marka koobaadee Qur'aanku wuxuu sheegay wa annaka laa tadma'u fiiha. Qur'aanku wuxuu sheegay markii Nebiyullaahi Aadam lala hadlayay jannada gal lagu lahaa, jannada qofkii gala ma oomo, waa jannadoo dhan. Xadiidka nebiguna wuxuu sheegaya sal allahu caleyh wasalam albaabka Rayaan la dhaho qofkii jannada ka gala ma oomo. Marka muxuu maadaama qur'aanku uu sheegay cumuumka jannada qofkii galaaban oomayninba, nebiguna uu leeyahay albaabka Rayaan qofkii gala ma oomo, see laysku waafajini? Ilaan xadiiskuna wuxuu laga yar fahmayaa dadka albaabada kale ka gala malaha iyagoo ooman bay galaan. Ya culimadu waxay leeyihiin waxaa laga wadaa oo xadiiska macnihiisa looga jeedaa Macaani fara badan bay ku xumbaaran, laakiin waxaa ka mid ah waa min baabi takhsiis iyo min baabi takhsiisi walkaraama baa laga wadaa. Wax kaloo macnahay soo kordhin ma jirto. Albaabkaa qofkii ka gala weligii ma ooma waxaa laga wadaa wixii dadka kale uu la wadaagay baa isaga si gooni ah loogu sheegay karaama ahaan. Oo anoo hadda idhi ninkan hebel waa nin fiicano masaakiintu caawiya, iyadoo dadka meesha fadhiya o dhan masaakiinta ay caawiyaan, maxay ka dhiganta marka? Isagaan hadalka xoogoo ku ixtiraamaya waa. Waxaa kaloo suuragalay culimmadu dhaheen dadka kale jannada gelaya markay jannada galaan ee guryahoodii tagaan oy biyo i cabbaan ayuu oonku ka go'aa, weligoodna dib uma oomaan. Laakiin dadka Rayaan ka galo gelidday gelayaan baaba automatical oonku ka taga. Axaadiis kaleeto iyadana xawdka way jirtaa oo nebigu ley sal alla alay wasalam xawdkayga qofkii ka cabba weligii dib uma oomo. Xawdkuna waxaan isku waafaqsannahay waa intaan jannada la gelin ka hor. Marka xoogow xadiiskan ishkaalaad ku yar jiray culimmadu soo ururiyeen, waana midda keentay inay culimmadu isku khilaafaan baaburayaan ma albaabada sideed ee jannadu ka mid yahay mise waa albaab gooni ah oo dadka saa'imiinta ay leeyihiinoo dadkan laga hadlaya jannada sideedda albaab ka geli midnaba iyagu kuma jiraan, mise sideedda albaab buu ka mid yahayo waa magacun sideeddaa ka mid ah. Iskaga soco. Intaba waa la yidhi haddaad tidhahda sideedduu ka mid yahayna culimmada muslimiinta qaar ka mid ah qaba, haddaad tidhahda waa albaab sideeddaa ka siyaadsanna qaar ka mid ah qaba. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nebiga waxaa laga wariyey ina asaa'ima qofka sooman tusallii calayhi, bimacnaa tusalli calayhi wax ka dhiganta waxaa u ducaysa waay, tusallii waxaa u ducaysa calayhi korkiisa almalaa'ikatu malaa'igta idaa goortii ukila la cuno cindahu agtiisa cunto lagu cuno xataa yafraquu ilaa cuntada ay dhammaystaan. Isagoo sooman qofku hadduu gurigiisa soo galo ama meel maqaayadoo dad musaafiriin iyo dumar iyo carruur iyo dad xanxanuunsan iyo wax ka cunayaan hadduu soo galo, intaa agtiisa wax lagu cunayo malaa'igta Ilaahay dembi dhaaf u weydiinaysa. Sababtoo cuntadan isaga waa cuni karaa oo khiyaarkaa sharcigu wuu siiyey. Xagga khiyaarka waxaa laga wadaa si guud soonkiisa khiyaar ahaan waa jebin karaa wain kaana muxaraman. Muxuu uga tegayaa marka? Ilaahay dartii. Ilaan dadkan sooman innaga hadda masaajidka waa fadhinaya kulligeen sooman, sharcigu min xaysu alwujuub inaynu soonnun buyna saaree, qofka inuu soomo iyo inuusan soomin yacni shakhsiyan isagaa khiyaar iskale. Hadduu soomana haddee Ilaahay buu ugu dhowaaday oo dembina uu iska kor qaado jannaduu ku geli, hadduu ka tagana cadaab iyo cadho Ilaahay buu doortay. Laakiin wax kurki intuu ku qabto cuntada haddaad gacanta qaaddo gacanta kaa jari miyaa jira? Ma jiro. Marka Ilaahay dartii bay uga tegeen dadka sooman. Sheekhu marka wuxuu inoo bilaabay xadiiskan inuu noo fasiro, marka si fiican ula socda. Wuxuu yidhi amaa taftiixu abwaabi aljannati, albaabada jannadaa la furi marka la leeyahy waxaa laga wadaa fa cibaaratun waxaa warkaa looga jeedaa buu sheekhu yidhi can takhiiri aacaati, daacaadkiibaa fara badanaya waay. Can takhiiri daacaati, daacaadka farabadashadoodaa laga wadaa, daacaadkii almuujibati ee waajibinaysay lifatxi abwaabi aljinaani, jannooyinka albaabadoodu inay furaan oy furmaan. Wa takhliiqu abwaabi annaari, naarta albaabadeedaa xidhantana waxaa looga jeedaa waa cibaaratun can qilati almacaasi, macaasidiibaa yaraanaysa waay, saasaa laga wadaa buui. Macaasidii almuujibati ee waajibinaysay liiqlaaqi abwaabi anniiraani, cafwan qiladii dheh, qilat lmacaasi soomayn, yaraanshihii almuujibati ee waajibinaysay liiqlaaqi abwaabi anniiraani, naaraha albaabahooda in la xidho. Wa tasfiidu shayaaiini, shayaadiinta la xidhaana cibaaratun waxaa laga wadaa can inqitaaci waswasatihim, waswaaskoodaa go'a, can isaa'imiini dadka sooman buu ka go'aa. Liannahum shayaadiintu laa yadmacuuna ma qundareeyaanoo ma rajeeyaan fii ijaabatihim dadkaas sooman inay ka yeelaan ila almacaasi dunuub. Yacni xadiisku sheekhu rabaa inuu kuu fasiro, wuxuu ku leeyahay nebigu markuu leeyahay idaa jaaa ramadaanu futixat abwaabu ljannati, jannada albaabadeedaa la furaa, waxaa laga wadaa buu ku yidhi daacaadkiibaa fara badanaya. Hadday daacaadku farabataanna daacadaa fara badan baa waxay sabab kuugu noqonaya kuu waajibin inaad jannada gasho. Wa ughliqat abwaabu naarina waxaa laga wadaa buu yidhi macaasidii baa yaraanaysa. Macaasidaa yaraatay sababteed baa waxay keenaysaa in qofka naartii laga fogeeyo oo albaabadii naartana la xidho.
Shayaadiintaa la xidhaana waxaa looga jeedaa buu sheekhu ku leeyahay, shayaadiintaa la xidhaa waxay ka dhigan tahay waswaaskoodii iyo maaseejkii qofkay u dirayeenee qalbigooda ay ku hadlayeen iyo wixii ay u qurxinayeen, wixiibaa iyagaa la kala gooyaa oo network baa meesha ka baxa. Waa ile innagu shaydaanku jirhkiisiiyo jirhkan isma taabtaan, gacantanayna ma qabto. Waxaynu ku xidhiidhno waxaa jira connecto Ilahay noo sameeyey. Marka khadkii aynu ku xidhiidhaynay ee uu shaydaanku inoo soo marinayey, yacni maaseejkiisa, kii baa meesha ka baxaya. Laakiin waxaa tidhahdaa ta'wiilaadkan sheekhuu sameeyey hadda waa amaa taftiixu ljannati saasaa laga wadaa, taftiixu naarina saasaa laga wadaa, oo waxaa weye shayaadiinta la xidhaa saasaa laga wadaa. Waxaasoo dhan wax xaajiya muraadoo looga baahan yahay ma jirto. Xadiiska waxaa lagu xumbaari karaa xaqiiqadiisoo ah jannada albaabadeedana caadi baa loo furaa bisha Ramadaan oo waa la ballaqaa, albaabada naarta marka hore furnaana waa laysku qabtaa, waa la xidhaa, shayaadiintana si caadiyo toosaa loo katiinadaya. Sidaasaad ku fasiri kartaa. Marka in laysdhibaba oo tiraa tanna saasaa laga wadaa, kanna saasaa laga wadaa, waxaa loo yaqaanaa ta'wiil. Ta'wiilka marka culimmadu waxay leeyihiin wax keenaya oo baahi ah hadda oo keenaya xadiiska in daahirkiisa laga sarfiya ma jiro. Saa darteed in la iska daayaba fiicanba. Xadiiska marka ina saa'ima tusalli calayhi almalaa'ikatu shalayna waan sheegnaye, Tirmidi baa wariya. Isagu markuu xadiiska warinayena wuxuu yidhi xadiidun xasanun saxiixun. Xadiidka marka culimmada aad u fiirsato, culimmada muslimiinta ee ka hadlay waxay u badan yihiin sanadkiisa inuu yahay sanad xasan oo qawi ah. Wa in dacafahu Sheekh Naasir Albaani haba daciifiyo ha yidhaahdo xadiisun daciifun, xataa hadduu daciif yahay min baabi fadaa'il acmaal in loo adeegsado wax dhiba kuma jiro. Wa qowluhu caza wajal buu sheekhu Ilaahay hadalkiisa u yidhi kullu camali bni aadama lahu, camal kasta oo insaanku uu qabtay isagaa iska leh, ila asiyaama, soonka mooye, fa innahu soomku lii anigaa leh, wa ana aniga ayaana ajzi bihi ka abaalmarinaya. Waa idaafatun cafwan, adaafahu alla waa tiiriye soomkii ilayhi, isagaa isku tiiriyey. Markuu yidhi ila asiyaama fainahu lii, soo Ilahay ma dhihin anigaa iska leh, adaafahu ilayhi, isagaa isku tiiriyey alle. Sabab idaafata tashriifin, adaafahu isagaa isu tiiriyey idaafata tashriifin, isku tiirin sharaf ahaaneed, yacni isku tiirinta Ilahay soonku isku tiiriyey, wax kasta Ilaahay isagaa leh, waa min baabi tashriif, sida naaqatullaahi oo kale iyo beytullaahi iyo kuwaasoo kaleeta waa. Liannahu maxaa yeelay sababtu Ilahay soonka iskugu tiiriyey waa maxay? Ama sababtu Ilahay u yidhi ila siyaama fainahu lii, liannahu soonku laa yadkhuluhu ma galo riyaa'un wax istutusa likhafaa'ihi, waa qarsoonidiisa. Sheekhu wuxuu yidhi sababta keentay inuu Alla yidhahdo soonka anigaa iskale, camal kastoo bini aadmu sameey isagaa leh soonka mooye, soonkana anigaa leh, sababta keentay inuu Ilaahay isu tiiriyuu ku yidhi soonka shirkiiyo riyaa ma galo. Oo maxaa sabab inuusan shirkiiyo riyaa gelin? Waa qarsoon yahay, waa likhafaa'ihi. Walianna aljuuca gaajada iyo walcatasha haraadka iyo oonkana laa yutaqarabu bihimaa, labadaa looguma dhowaado ilaa axadin cid oo min muluuki alardi, boqorrada dhulka joogta ka mid. Adduunka boqor ku nool oo inaad gaajo oon cuntada iyo cabbitaanka aad ka tagto loogu dhowaado wax lagaga raadsadana ma jirto. Boqorrada waxaa loogu dhowaadaa waxay rabaan inaad samayso, waxaysan rabinna inaad ka tagta siyaasad ahaan, intaasaa loogu dhowaada. Laakiin haddaad boqorrada warkooda diidda, laakiin aad afka xidhatood cuntiyo cabitaan ka tagtood waan ku ixtiraamaya, waxaasuu kaa dhegaysanaya. Sheekhu marka wuxuu leeyahay sababta keentay inuu soonka Ilaahay isu tiiriyo waa arrimahan. Waa midda koowaade, soonku riyaa ma galo, shirki ma galo. Sababta waa camal qarsoon. Innaga inteenna hadda masaajid fadhida nin walba wuu sooman yahay, sooma? Laakiin ma cid baa xaqiijin karta qofka inuusan soomanayn? Laga yaabo qofku inuu afuran yahay, sooma? Cidna uusan u sheegin, xanuun baa afurin kara, ujeeddo kale uu iskaga afuri karaa. Waa kii waagii ciyaalka lahaa intii bannaanada laga soo afuro guryaha la iman jira loo jiro waa soomanahay, cidna kuma fahmi jirin. Waa midda labaadee, soonka Ilahay wuxuu isaga isugu gooniyey cibaado ahaan, cid boqoroon isaga aan haynoo loogu dhowaadana ma jirto boqorrada dhulka khaasatan. Wala taqarubu walaa yumkinu, suuragal maaha dheh, altaqarubu in loogu dhowaado bihimaa ila alasnaam, asnaamta in loogu dhowaadana gaajiya oon iyadana suuragal ma aha. Oo asnaamta waxaa loogu dhowaadaa in wax loo gowraco, in korkooda la dawaafo, In wax la marmariyo, in loo sujuudo, in loo laysu bihinbihiyo, saasaa loogu dhowaada. Laakiin inaad soonto isgaajayso ama is yani oon isku ridan, iyadan looguma dhawaado sheekhu. Culimadu waxay leeyihin liannahu laa yadkhuluhu riyaaun, soonku riyaaya istutus ma galo. Hadalkaa isagaa laysa calaa itlaaqihi, laysa calaa itlaaqi maxaan ka wadaa? Soonku istutus ma galo sidaa in la yidhaahdo hadalkaasoo dhan sax ma aha. Soonku riyaa ma geli karaa? Haa, oo isuu geli karaa. Waxay dhahaan culammadu laa yadkhuluhu riyaaun ficlan faqat. Haddii qofku uu soomo, ilan soonku waa maxay? Waa inuu qofku cuntadii, cabitaankii iyo galmadii wixii la midkaa ka tago, isagoo niyadiisu tahay waxaan Ilaahay ugu dhowow. Haddee tarkiga shaygan qofkan uu ka tegay cuntadii, cabitaanka, maanta dhan masaajidka hadduu fadhiyo iyo haddaa goob shaqso joogtaan, adigu ma ogaan kartid, soo ma? Dhankaa marka laga fiiriyo, ilan camalkan lamaba arki kare, maxaa qof kale la tusaa? Riyaa ma gala marka, taa riyaa kama galo xagga ficilka, laakiin min xaysu alqowl waa ka geli karaa riyaa. Qowl waxaa laga wadaa inuu qofku ku hadlo yidhaha waan soomanahay. Hadduu qofku yidhaha waan soomanahay, haddee ereyga aan waan soomanahay soo loo micno suuragal maa inuu min baabil khabar ka wado, war maanta waan soomanahayo, ama ma cuni karo ama ma cabi karo ama shaqadan ma qaban karo, oo Ilahay dartii ka tahay, iyo inay ka tahay ha lagu yacni dadka kale xoogow ha kugu yar weyneeyaanoo nin khatar iskaga dhigo, waan soomanahay maanta, wallaahi maasha Allah, ma sooman tahay? Soo halkaa shirki ma gelin. Marka culamadu waxay yidhaahdeen xagga ficilka marka la fiiriyo, ficilka soonku riyaa iyo shirki ma galo, laakiin xagga qowlka iyo ku hadlidiisu qofku haddii waan soomanahay shirki waa geli karaa, markaas shirki waa geli karaa. Waxay culimmadu isweydiiyeen cibaado aan soomka ahayn oo riyaa uusan geli karin ficlan ma jirtaa? Ilan cibaadaadka intooda kale o dhan waa wax muuqda, shirki baa geli kara. Salaadu waa camal muuqda daahira, soonku, zakadu waa camal muuqda, xajku waa camal muuqda, tasbiixda iyo adkaarta inteeda badan waa camal muuqda, sadaqaadku waa camal muuqda, ictikaafku waa camal muuqda, birulwaalidiinku waa camal muuqda. Waxaasoo dhan soo shirki ma geli karo. Afcaashan acmaasha inta badan ficilkee la sameeyo soonku wuxuu kaga duwan yahay, iyagu shirki baa u dhuuman karo oo waa wax fal oo la samaynayo dadku arkayaan. Kan laakiin cid arki karta ma jirto, waa gaajo iyo oon aduu aad ugu dhowaanayso Rabbigaa, lama arki karo. Marka waxay dhaheen soonka waxaa lamidoo isagana cidna aysan koowaan karin oo uusan riyaa iyo shirki geli karin adkaarta qayb ka mid ah. Waa tee? Waa kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah. Waxay dhaheen culimmadu kelimadaas hal xaraf oo xuruufta jawfka loo yaqaano ama xuruufta shafawiga kuma jiro. Qofka xaggee laga ogaadaa inuu wardinayo? Ama bishimaha laga ogaadaa? Cafwan, xuruufta jawfka miyaa? Yacni hal xaraf oo xuruufta carabka loo isticmaal, shafataynka loo isticmaalaya kuma jira dheh. Kulligeed waa xuruufuljawfi waalxalqi. Intan hunguriga ah laga bilaabo ilaa gudaha jirka ayaa lagaga hadla laa ilaha illa Allah. Welida adoo bishimaha isku haya oo dadka la sheekaynaya oo la fadhiyo 12-ka maanta hadaad laa ilaha illa Allah hoos ka goraysa, cidna ku ogaan mayso. Bal tijaabi adoo hadda, sababtu inaad wardinaysa xaggee laga kartaa? Intee laga kartaa qof inuu wardinayo? Bishimaha laga kartaa, sooma? Iyo sawd ka soo baxaya. Ila qof markuu leeyahay subxaan Allah, subxaan Allah, bishimuhu dhaqaajinayo, waad dareemaysaa inuu adkaar akhrisanayo. Laakiin qofku hadduu bishimaha isku qabto laa ilaha illa maanta o dhan leeyahay, maxaad ka dareemay? Ku kuu sheekaynaya oo warka kaa dhegeysanaya wardinaya laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, ma fahmi karto. Afkun buu isku hayo ku dhegeysanaya, mid af kala hayo ku dhowraya laa ilaha illa Allah, ma fahmi karto. Waxay dhaheen waa wardiga keli ah ee isagana qofku uu samayn karo, isagoo laga yaabo xataa inuu madax iyo dad waaweyn uu la fadhiyo, cidna aysan fahmi karin. Xaggaa isaguna soonku kala mid yahayo, markii la raadiyey isagaasaa laa ilaha illa baa la soo helay wax soonka lamida oo iyada musan riyaa iyo shirk geli karin. Adaafahu ilayhi idaafata tashriifin. Culimmadu waxay isku khilaafeen sirta ku jirta maxay tahay Ilahay inuu isagu soonka isku tiiriyey, ilaan acmaasha kale isagaa loo sameeya. Innagu haddii inuu tukanayno, soo Ilahay maynaa u tukanayn? Ilaahay muun dhihin ila asalaata fa inahaa lii. Xajka yaa loo xajiyaa? Ilaahay baa loo xajiya. Taa sheekha ka jawaab, wuxuu yidhi isku tiirinta Ilaahay isaguu soonka isku tiiriyey waa idaafatu tashriif, sharaf uu soonku leeyahay darteed waay oo cibaadaadka kale la dheeriyey. Laakiin sharaftan la sheegaya lafteeda xikmadiiyo sirta ku jirta maxay tahay?
Arrintaa iyada in la sal gaadho oo la ogaado sirta ku jirta isu tiirintan Ilahay isu tiiriyey, aqwaasha ku jirta culimmadu inay soo ururiyaan ayaa qaarkood waxay gaadhsiiyeen 50 qowl. Fa innahu lii ereyga keliya in la fasiro 50 qowl bay soo guuriyeen bacd alcilm. Waxaa ka mid a xaafidku soo guuriya fii Fatxi ilbaari Abulkhayr Aalaqaani, kitaabkiisa loo yaqaano Xadaa'ir alqudsi, ayuu wuxuu kaga soo guuriyaa 50 qowl inuu masaladaa soo guuriyey. Weliba xaafidku markuu kitaabu soom joogo wuxuu yidhahdaa kitaabka waa la ii sheegay laakiin lam aqif calayh, weli ma arag. Kitaabu libaas markuu tegey buu soo helay kitaabkii. Fatxulbaari intuu qoray ma taqaanaan? Kitaab Fatxulbaari ma taqaanaan ee Bukhaari ku sharxay? Dadka qaar baa waxay haystaan maalmo qorayay soo ma ya. Kitaabka Fatxulbaariga sheekhu taqriiban waxaa la sheegaa wuxuu qorayay 30 sano. Haddii bilowgii kitaabka markuu mari uu waayey soo aakhirkiisa ma heli karo, ilaan cimri dhan baa u dhexeeye, waadan buu soo helay. Marka xaafidku wuxuu yidhi waan akhriyey 50kiisa qowlo, wuxuu yidhi wax macnoo weyn kuma arag. 10kii anugu aan sheegay aan kitaabkan Fatxulbaariga ku sheegay macnaha looga jeedo fa innahu lii, 10 qowl buu isagu ka leeyahy, 10kan bay ku soo urursan buu yidhi 50kuba. Laakiin culimadu waxay yidhahdaan idaafadan sirta ku jirta laba macno waay. Mid isagaa sheekh inoo sheegayoo riyaa iyo shirki ma galo waayo soonku. Midda labaadna waxay tahay qofku maadaama uu naftiisii shahawaadkeedii iyo doonitaankeedii Ilaahay dartii uga tegayo oo uusan dib u milicsanaynin, sidaa darteed baa loo yidhi fa innahu lii. Waxaa kaloo suuragalay culimmadu dhaheen soonku waa camalka keliya in ajrigii uu qofka uu ka helaya aan la sheegin. Acmaasha kaleo dhan taqriiban ajrigeeda waa la sheegay, alxasanatu bicashri amhaaliha. Ninkii dhaha subxaana allahi wabixamdihi gurisat lahu nakhlatun fi ljanna. Qofkii yidhaha intaasoo jeer laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, intaasuu ka heli. Qofkii dhaho subxaana allaahi alcadiim, subxaana allahi wabixamdihi, sidaasaa ajir intaa dhan buu heli. Soo inta badan lama sheegin. Man qara'a xarfan min kitaab illaahi falahu xasana walxasanatu bicashri amhaaliha. Qofkii hal addoon xoreeyo intaasoo ajiruu helaya. Qofkii dadka wanaagga ugu yeedho xumaantana ka reeb. Inta badan shareecadu waxa wanaagee la sameeya intiisa badan ajriga laga helaya waa la sheegay, laakiin soonka Ilaahay wuu qariyey. Wuxuu yidhi wa ana ajzii bihi, anuun baa ka abaalmarin qofka isaga. Saa darteed ba culamadu waxay dhaheen waxa soonka Ilaahay isagu isugu tiiriye u yidhi fa innahu lii waxay tahay kuwa kaloo dhan isaguba ha lahaadee, laakiin ajriga laga heliyo hawaabkooda waa la sheegay haalib. Laakiin soonka maadaama oo ajriga hawaabka laga heliyo aan la sheegin, saasuu Alla u yidhi fa innahu lii. Iskaga soc. Wa qowluhu, sheekha hadalkiisa u yidhi ana, wa qowluhu dha cafwan, hadalka Alla u yidhi ana ajzii bihi, erigii uu inoo fasiraya xadiidka. Wain kaana haba ahaado huwa alleh aljaazi, aljaari biduun qor sooma sida saxda aljaazi waay za ka dhiga. Wain kaana haba ahaado huwa alle aljaazi midka addoommada ka abaalmariya calaa jamiici aacaat, aacaadka oo dhan midka isagu ka abaalmariya haba noqde e, macnaahu waxaa laga wadaa ana ajzi bihidaas tacdiimu jazaa'ihi, soonka yani hawaabkiisa weyninkiisaa laga wadaa inuu wen yahay. Biannahu wadalika musawarun dheh, waxaa laga wadaa warkaasi biannahu alle huwa isaga ayaa almutawalli midka gacanta ku dhigay ah liisdaa'ihi soonka hawaabkiisa inuu bixiyo, cid kale uma xil saaranin. Oo culamadu waxay yidhahdaan aayadda qur-aanka inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, asaabiruuna bimacnaa asaa'imuuna. Salafka qaar ka mid ah sidaa ku fasiray. Xaafidkuna wuxuu leey fi Fatxi ilbaari wa akharu qowli ahli alcilmi, yani asaabiruun bimacnaa waa dadka soomanba, dadka sooman ajrigooda xisaab la'aan baa la siiya maalinta qiyama. Waxaa laga wadaa dadka sooman oo waxay leeyihin soon sabir maxaa la dhaha horta balii sheeg, sabir waa maxay? Sabir saddex buu qaybsamaa. Asabru cala aacaat soomayn, iyo wasabru can almacaasi, iyo wasabru calaa qadri illaahi. Sabrku waa saddexdaa: wixii Ilaahay kugu waajib yeelay ee faradha samayntiisa inaad ku sabirto, wixii lagaa rabay xaaraantaha ka tegiddiisa inaad ka sabirto, wixii Ilaahay kuu qadaray ee balaayihi musiibe kugu dhacay inaad u adkaysato. Soo saddexdaa mayn.
Sabirku soonka saddexdii buu wataa oo suu ku wataa wixii Ilaahay ku soonka soo Ilaahay kuma farin, soo Ilaahay kuma farin soonka. Soonka Ilaahay baa ku farayoo samayntiisii baad ku sabirtay, waa kow. Cuntadii iyo cabbitaankii iyo macaasidiina hee waa lagaa reebayoo waad ka sabirtay. Ilaahay baa kuu qadaray inaad sidaa iyo qaabkaa u soonto 12-ka maalinkaad gaajaysnato, xaaskiina ka tagto iyo gogoshiiya reerkiina, iyadana qadar weeye, waad ku sabirtay. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, bimacnaa hum asaa'imuun. Way iskeenayaan bidhaan culamadu, wax dhibana ma jiro. Iskaaso Sheekh wuxuu yidhi wa qowluhu, Ilaahay hadalkiisa, nebiga hadalkiisu yidhi, cafwan, asiyaamu junnatun, soonku waa gaashaan. Macnaha waxaa laga wadaa asawmu soomku wiqaayatun, wuxuu ilaalo ka yahay min cadaab illaahi, Ilaahay ciqaabtiisa iyo cadaabkiisa. Waana sida ay ku fasireen jumhuurta. Asiyaamu junnatun bimacnaa waxaa laga wadaa soomku qofka wuxuu ka ilaaliya cadaabka Alle. Laakiin intaa waa ka macno wen yahay, waa min jawaamic ilkelim, erayada yaryar ee nebiga Ilaahay ku manaystay, laakiin macnaa weyin xumbaarsan waay. See ku tahay? Asiyaamu junnatun waxay noqon kartaa wiqaayatun min cadaab illaahi. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa wiqaayatun min alaathaami. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa wiqaayatun min ashahawaati, wiqaayatun min alamraadi. Kulli way wada noqoni, way keeni. Su'aal ba isweydiin kartaa: xikmada nebiga u yidhi asiyaamu junna, soonku wuxuu gaashaan ka yahay cadaabka Ilaahay, bal u fiirsaada say culimadu isku waafajiyeen. Waxay dhaheen soonku sababta loo yidhi Ilaahay cadaabkiisuu gaashaan ka yahay iyo derbi, soonku waa alimsaaku can ishahawaati, qofka in uu iska ilaaliyo, bannaanka uu ka istaago waxyaabaha shahawaadka ah ee naftiisu jeceshahay. Wannaaru maxfuufatun bishahawaati, naartana waxaa lagu wareejiyey waxay naftu jeceshahay. So xadiis nebiga sal ly slam ya, naartana waxaa lagu wareejiyey waxay naftu jeceshahay. Haddii marka qofka wixii naftiisa jecleyd uu ka soomo, iska ilaaliyo, marka horeba naartana waxay naftu jecleed xayndaab looga dhigay, soo muusan markaa soonku somaha wiqaaya min cadaab illah? Ila nebi sal ly slam wuxuu yidhi: xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat. Jannada waxaa lagu xayndaaboo dhinac walba laga mariyey wax alla waxay naftu necbayd. Jannadana waxaa hareeraha lagaga wareejiyey oo xayndaab looga dhigay wax alla waxay naftu jeceshahay oo dembiyo xumaan ah. Marka qofku uu soomo, shahawaadkiisa wixii naftiisu jecleed buu ka tegey. Intaa waan isku waafaqsannahay. Haddaadba mar ka tagtay shahawaadkiina, awalba jannada waxaa xayndaab u ahaa ku wareegsan oo albaab u ahaa waaba waxay naftu jeceshahay, albaabka waa iska xidhay. Marka asiyaamu junnatun bimacnaa wiqaaya. Warafathu bimacnaa waxaa laga wadaa faaxishu lkalaami, waa hadalka xun. Wasakhabuna alkhisaamu, waa doodiya qajajacdiya qaylada. Culimadu waxay yidhaahdeen nebi sal alla alay slam markuu leeyahay falaa yarfuth yowmaidin walaa yaskhab, maalinkaa iyada ah yuusan qaylinin, hadal xunna uusan ku hadlin. Asal qaylada iyo caydu, qaylada iyo cafwan hadalka xun bilaha kaleba waa xaaraan. Inaad adoon wax macnaha samayn masaajid inaad ku dhex qaylido ama dadka aad qaylo ku dhibto ama qayladaadu ay muran iyo dood macno la'aan ay xumbaarsan tahay ama hadal xunoo faaxish aad ku hadashahay, Ramadaan haddii laga bixiyo haddii kaleba soo xaaraan ma? Mar walba waa xaaraan. Laakiin nebigu wuxuu ugu khaaseelay bisha Ramadaan min baabi tacdiim, waa ka daran tahay iyadu, saasuu ka wadaa. Wa qowluhu, nebiga hadalkiisu yidhi falyaqul inii saa'imun. Qofkii haddii intuu qofku u soo xaydxayto uu yidhaahdo waan kula diriri ama uu caayo, nebigu wuxu yidhi sal ly slam ha yidhaahdo war waan soomanaya, garab mar. Macnahu waxaa laga wadaa annahu isagu yudakiru nafsahu, naftiisu wuxuu xusuusinayaa bisawmi, inuu sooman yahay. Yacni sheekhu wuxuu inoo na fahansiinayaa eray ahaan uguma hadlayo ee isagunbaa is update garayn waa oo markuu qofku gacannu kuu qaado damco ama erey xun kugu dhaho, meesha u jawaabi lahayd ama adiguna aad waxaa weeye aad gacmaha soo xaydxaydan lahayd, yuu sheekh wuxuu ku leeyahay waxaad nebigu wuxuu leeyahay waxaad tidhaha innii saa'imun, bimacnaa naftaada ku qancinaad soomantoo shibdhoo sabir oo cadhadaadii liq, saasuu ka wada. Liyakshifa, sida saxda waxaa weeye liyakufa, si uga istaago can ilmushaabahati waalmuqaabalati.
Qofkaa isaga falkuu samaynaya inuu kula mid noqdo. Mushaabahadu waxaa weeye waxaan qofkuu samaynaya adiguna la samaysato, wuxuu qasan la qaso, hadduu ku caayo caay, hadduu kula diro la dir. Mushaabahadu waa sidaas. Walmuqaabalatun waa la macno, wuxuu isagu kula samayno kula soo qaabilay in adiguna mid lamida la qaabisho, wuxuu kaala hor imaado inaad adna kala hor tagto. Si marka arrintaa qofka ugu hisaaga yidhahdo innii saa'im. Culimadu waxay isku khilaafeen, waxay isweydiiyeen ereyga ah innii saa'imun, ma soonka oo dhan buu qofka odhan, kii waajibka ah kii sunnada ahaaba? Oo adoo sooman soon sunno xataa dadku aysan ku ogeyn, haddii qofku ku caayo ama inuu kula diriro damco, sidoo kale ma innii saa'imun baad odhan, mise soonka waajibkun baa innii saa'imun la yidhaahdaaye, midka cafwan soonka waajibkun baa la dhahay, midka sunnada isaga lama odhanayo, waa la qarsan. Sida saxda ee muctamadka ah, hadduu soonkaa waajib yahay iyo hadduu sunno yahayba waa inaad tidhaahdaa innii mru'un saa'imun, saasaa fiican. Leanna kan waajibkaana cid walbaaba ku ogda inaad sooman tahay daahiran, baatinka ilahay baa og. Kan sunnadaana waxay leeyihiin waa hadigii nebiga oo qofkan xataa kula diriri lahaa ama ku caaya haddaad tira waan soomana, xoogow soo kaa yar istaagi maayo. Macno kale xadiis ku jiro, qofkan inuu ku dhibo rabe laftiisa in xoogow sharkiisu dib u istaago, lakiin haddaad qarsato waxaa laga yaaba inuu caydii sii wado ama feeru kugu bilaabo. Qaarna waxay leeyihin maya, soonka waajibka isagu maadaama cid walba sooman tahay waa la odhan karaa, laakiin midka sunnadaa suusan riyaa iyo shirkuusan usoo dhuuman hala iska yaan la odhanin, waa iska masale caadi, waa khilaafkaasa ku jira. Wa ama qowlu nebiga hadalkiisa uu yidhi sal ly slam, la khuluufu fami asaa'imi, qofka sooman afkiisa luunka ku yaalla ayaa adyabu ka udgoonaan ka udgoon cinda Allaahi alla agtii yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, min riixi lmiski, cadarka adduunka ugu udgoon caraftiisa luunka afka qofka saa'im ku yaalla ka caraf badan. Sheekh wuxuu yidhi hadalka waxaa laga hadalka isagii fa fi lkalaami, cafwan, fa fi lkalaami hadalka dhexdiisa waxaa ahaaday xadfun, yani waxbaa meeshaa ka go'an waay, xadfun waxbaa laga gooyey. Taqdiiruhu anaa kuu soo qadariye, taqdiiru soo qadaridiis waxaa weeye la thawaabu khuluufi fami asaa'imi, saasaa laga wadaa bu sheekhu leh, atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Waxaan qofka yani wuxuu ku leeyahay nebigu markuu leeyahay qofka sooman afkiisa waxa saaran, waxaa laga wadaa bu sheekhu leeyahay waxaa saaran ajriguu ka helayo ayaa ilaa agtiisa udgoonka kale ee maaha waxaan ku saaran buu leeyahay adiga wasakdan adiga ku saaran, waxa ilaahay agtiisa ka udgoon iyada ma ahe e wasakdan ku saaran ajrigiiyo thawaabka aad ka helaysaan laga wadaa. Waa midii horaan uga hadalnayo, iyaduna waa min baabi ta'wiil walaa xaajata bihi, looma baahno. Yacni wax keenaya in xadiiska daahirkiisa laga leexiya hadda meeshan ma jiro, oo waa la odhan karaa qofka waxaa afkiisa saaran iyo cadarka miskiga innaga agteenna kaa udgoon, cadarka miskiga 1000 jeer ka udgoon sooma, idinku suu cadarka miskiga kaa uga udgoon yahay boqolaal jeer ilaahay baa agtiisii uu ka udgoon yahay waxaa afkiina saaran miskiga. Saas in laga wado dhiboo ku jira ma jiro. Culimmadu waxay yidhaahdaan halkan markay ka hadlayaan laba masaleba way soo qaadaan. Waa marka koowaade la khuluufu fami asaa'imi, waxay ka qaataan qofka sooman haddii marba la gaadho bacda zawaal, salaanta duhur haddii la gaadho, yacni wixii ka dambeeya ilaa maqribka laga addimayay inuu cadaydaay karaaho ah. Waxaana sidaa qaba a'immada muslimiinta, shaaficiyadii iyo xanaabilada sidaa qaba. Waxayna ku cilaynayaanoo leeyihiin luunkan afkiisuu saaran yahay nebigu leh sal allahu calayh wasalam inta badan maadaamuu qofku aroorta hore u cadaydo ama iskaba dhe xilliyada suxuurtoo kale wuxuu iman karaa wasakhdaa waxay qofka afkiisa fuuli kartaa uun haddaan wakhtihaan soo dhoweyno bacda duhur. Marka waxay dhaheen xilligaa horta ha layska ilaaliya cadayga. Oo maxaa laysaga ilaali? Wasakdan in layska zuuli maxaa u diidinta haddaad tiri? Waxay leeyihiin soo wasakdan ajir gooniya laguma sheegin, ajir baa lagu sheegay oo in wasakhda afkaaga ku taallo ayaa ilaahay agtiisa ka udgoon baa li miskiga, wax ilaahay jecel yahay marka inaad meesha ka saartay dheheen, iyadana waa karaaho. Waxaan ilaahay baa jecele ha tirtirin belayno caday ha la imanin. Xilliguu iman kara ee ugu dhowna waa bacda duhure, cadayga waxaan iska ilaalisaa duhur ilaa iyo maqribka inta udhaxaysa. Laakiin sida saxdaa suudhan afka ka soo baxaysa culimmadu yidhahdeen Waxa afka qofka ka saaran ma aha haaliban, waa caloosha, leanna calooshu markay marato gaajooto, kaarboonka qof ka soo baxayso isma bedelo, wuu isbedelaa. Xitaa hadduu si kastuu cadaydo oo uu ku soo ag fadhiisto, calooshiisaa gaajaysan kaarboonka ka soo baxaya iyo isbeddel keenaya. Marka waxay dhahen cadayna lama ma zuulin karida wax caloosha ka soo baxaya. Saas darteed khuluufkan laga hadlayo calooshuu ka yimaadaayey, afkan kama dhashay dheheen. Welidaa waa la cadayan karaa, waana sida saxda ah, sababtoo ah asal dahaaradu waa inay bannaan tahay. Nebi sal ly slam wuxuu yidhi: asiwaaku mataharatun lirab, mataharatun lilfami, mardaatun lirabbi. Soonku afkana waa daahiriyaa, ilaahayna waa raaligeliyaa. Soo sidaa mahayn? Xadiis kale muxuu ah? Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaatin aw cinda kulli wuduu'in. Waxay leeyihin culummada cumuumka axaadiista markaad fiiriso, waxayna amartay shareecadu inuu qofku isnadiifiyo oo wasakhda iska zuuliyo oo cadaydo oo wejigiisa dhaqo oo dhar fiican xidho. Ina allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiban, ina allaha jamiilun yuxibu ljamaal. Soo mahay? Waxay leeyihin cumuumka adiladaasi afkan wasakhda kaa saaran xadiis macnihiisu yani meesha laga fahmayey ay fog tahay ama macnihiisi laysku haysto oogama teginin dhan culimmadu. Sidaa darteed qofku ama casarkii ha cadaydo ama duhurkii ha cadaydo ama aroortii ha cadaydo ama afurkii 10 daqiiqa dhimanta ha cadaydee, wax karaaha kuma jiro, walaa daliila calayhi dheh. Laakiin a'immada inay qabaan, khaasatan madhabka Soomaalida inta badan ku dhaqmaan oo Shaaficiyada, iyadu waa mid taas, iyada waa caasha garatay. Waxaa kaloo xadiiskan marka la joogo lagaga hadlaa oo culimmadu isku qabtaan udgoonkan la sheegaya ee la leeyahay waxaan afkaaga saaran ayuu Ilaahay ka jecel yahay miskiga, ma maalinta qiyaamaha oo waxaan afka saaran udgoonkan la sheegaya qiyaamaduu soo baxayaa iyo thawaabkiisa iyada waa dhib ma lehe, mise waa adduun iyo aakhare labadaba? Oo hataa hadda adduunka joogno suudhan dadkay dhibsanayaana qofka sooman afkiisa ka soo baxayso Ilaahay agtiisa way ka udgoon tahay min riixi lmiski xataa adduunka markaad joogto, mise adduunkan waxba ma ahe, waa aakhare un? Laba imaam oo a'immada muslimiinta ka mid a oo labadaba Shaaficiyada ku tirsan ayaa masaladan isku qabtay oo aad oogu dooday. Nin waxaa la yidhaahdaa Ibnu Salaax, ninna waxaa la yidhaahdaa imaamkan kitaabka hadda akhrinayna iskaloo Ciz ibnu Cabdisalaam. Labadan sheekh baa waxay isku qabteen war khuluufkan la sheegayo udgoonkiisan iyo wuu ka udgoon yahay iyo wuu fiican yahay, fiicnidani waa aakhare markii la tago ee adduunka ma aha, iyo me waa adduuniya aakharaba adyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Labadaba waa sax, saasay ku tahay. Sida muctamadkaana waa sida Ibnu Salaax uu qabo. Ibnu Salaax wuxuu qabay fi dunya waalaakhirati labadaba inay tahay khuluufku inuu yahay atyabu min riixi lmiski, baynamaa Cizi uu ku tegey inay tahay un fi laakhirati bes. Waa riwaayadu deliishaday Cizi waata. Marka muxuu deliishadaa? Atyabu cinda Allaahi, maxaa ku xiga? Akhriya bal, maxaa ku xiga? Yowma alqiyaamati. Soo maartan riwaayadunu ku dhegay wuxuu yidhi waxaan la leeyahay atyabu cinda Allahi min riixi lmiski yowma alqiyaamati, soo lama odhan. Halkaasuu isagu qabsaday. Ibnu Salaxna riwaayaad fara badan iyo war badan buu soo guriyey, tanna way taawiiliyaan culammadu. Adu waa masale khilaafiya, laakiin sida muctamadka loo badan yahay labadaba yani fi dunya walaakhira inay tahay. Waa waxay kaloo xadiidkan markay marayaan kaga hadlaan khuluufu fami saa'im iyo damu shahaada ayuhuma afdal. Qofka shahiidkaa dhiiggiisa burqanaya ee ka daadanaya fii saaxati aljihaad iyo qofka soomanee masaajid iyo suuqaqa iska fadhiya afkiisa waxa ka soo baxayee suudha, yaa fadli badan? Culimmada qaar waxay leeyihiin, oo xaafidkuu kow ka yahay, waxaa fadli badan qofka sooman afkiisa luunka saaran baa ka fiican. Maxay u deliishadeen? Waxay dhaheen qofka mujaahidka marka laga hadlayey, nebigu wuxu yidhi sal alla alay wasalam: maa min makluumin yuklamu fii sabiili illaahi, qof la dhaawaco Ilaahay dartii loo dhaawaco ma jiro ilaa maalinta qiyaama wuxuu yimaadaa isagoo meeshii xabadda ama seefta ama waranka lagaga dhuftay ay dhiig burqanaysa, dhiig yuu imanaya maalinta qiyaama. Nebigu wuxuu yidhi, hadalka fiiriya marka, dhiiggaa isagaa Ilahay hortiisa markuu soo istaago, allawnu lownu dami wariixu riixi miski nabi sal slam. Xagga midabka markaad fiiriso waa dhiig, Xagga carabta markaad fiirsana waa miski oo kaleu nebigu. Waxay dhacdo marka qofkii shahiidkaa dhiiggiisa nebigu wuxuu yidhi waa miskiga oo kale, soo ma? Laakiin qofka sooma khaluufkiisa nebigu wuxuu yidhi miskiga isaga ka udgoon. Xadiiskeena muxuu dhigayaa? Atyabu cinda Allaahi min riixi lmiski. Atyab waa maxay? Maxay noqonaysaa? Maxay luuq ya waa mubaalaqiya, siiqatu tafdiil, soo mayn? Afcaala tafdiil la odhan jiray. Haddaan hadda ku dhaho fiiri, makarafoonkan iyo kan waa isku mid, iyo makarafoonkan iyo kan midkanaa ka fiican, soo kan kama fiicno, kanaa ka fiicanay ka dhigan tahay. Saas darteed qofkii mujaahidkaa dhiiggiisa waxaa la yidhi waa sida miski oo kale xagga udgoonka, laakiin qofka sooman afkiisa suudhi kaarboon ka soo baxaya waxaa la yidhi iyadaaba ka udgoon miskiga. Walidaaba waxay dhaheen mujaahidka dhiiggiisa daadanaya iyo qofka sooman afkiisa waxa ka soo baxayo, qofka sooman afkiisa waxa ka soo baxaya ka fadli badan. Culamo kalena waa ka doodan, waxay yidhaahdeen may masaa'ilka waxaa ugu noqon kartaan haddaa u baahan tihiin Quut lmuqtadi calaa Jaamici Tirmidi uu iska leeyahay alimaam Asuyuudi. Kadalika waxaa loogu noqon karaa Fatxu lbaari lilxaafid Ibnu Xajar iyo masaladii horeto, masaladii horena tanna waa loogu noqon karaa. Alimaam Nawowina aad buu usoo guuriyaa. Wa ama alfarxataani wa qowluhu yadacu shaawatu baan ku joojinaa marka. Wa ama alfarxataani, labada farxadood, fa axaduhumaa midkood waa litowfiiqihi, waafajinta Ilaahay uu waafajiyey, liikmaali alcibaadati, cibaadada dhammaystirkeeda. Walukhraa, midda kalena sheekh wuxuu yidhi waa falijazaa'i illaahi, Ilaahay abaalmarintiisa, yacni lahu isagu abaalmarinaya weyn, idaa ajazaahu, markuu abaalmariyo maalinta qiyaama. Ila nebigu wuxu sal sl lisaa'imi farxataan, qof kastana laba farxad buu leeyahay, markuu afurayana wuu farxaa, markuu Alla la kulmana wuu farxaa. Soo xadiis sidaa mahayn? Markuu afuraya muxuu ku farxaa? Culimada waxay leeyihin markuu afurayo wuxuu ku farxaa inuu Ilaahay soomkii u dhammaystiray oo uusan ka burin oo awood iyo tawfiiquu sameeyey inuu 12kii maanta soomay. Middaa waa tafsiir. Qaar waxay dhahaan maya, wuxuu ku farxayaa soonkan Ilaahay u dhammaystiray thawaabkiisa iyo inuu Ilaahay waafajiyey. Waa midda kale, aakhare markuu Ilahay hortagana muxuu ku farxay? Wuxuu ku farxayaa soonka dee jaziis markii la tuso soonkii uu soomay abaalmarkuu yeeshay iyo meeshuu gaadhay iyo albaabkan Rayaan ee laleeyahay idinka keliyun baa ka geli, markaan uu ku farxayaa buu sheekhu leeyahy. Marka insha Allahu tacaala berita ayaan halkaa ka sii wadaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.